Su-aalihii aadka u cuscuslaa ee meelo badan daawanaya maanta uu khudbadiisii kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha iyo soo jeedinihii madaxdii kala duwaneed ee xukuumadda madalaysay ay ka warbixiyeen. Waan bogaadinayaa saddexdaasna run ahaantii, waayo shuruucda dhowr iyo siddeetanka ah ee meelaha kala duwan anugu golaha dadka ugu joogista badan baan ahay oo waan ka marag furayaa in aada shuruuc fara badan oo arrimo badan ka shaqeynaya xukuumadda soo gudbisay muddadii 3da sannadood ahayd. Waxaan rabaa arrimaha federaalka yaa oo weliba sidan u yaalla yay dani ugu jirtaa, iyo dastuurka qabyada ah, khawaarijtu inay guulaysato, khilaafka siyaasadeed ee dowladda weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha yay dani ugu jirtaa inuu dhaco, iyo doorashadii dadbanayd ee salladda 50-ka xildhibaan ama 51 ama 40 iyo dhowr uu madaxweyne dowlad goboleed kusoo qaadayay oo loo diidan yahay doorashada hal qof iyo hal cod dadku inay waan arkaynaa xamaasadda iyo isdiiwaangelintu sida u socoto. Marka waxaan odhan lahaa anigu shalaan runtii ka hadlay dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo waxyaabaha aynu u baahan nahay oo federaalka sidan u yaalla. Nin xildhibaan oo mas-uulna ah baa wuxuu iiga sheekeynayay markii dastuurkan la diyaarinayay waddan ka mid a waddamada arrimaha Soomaaliya daneeya ay dee nidaamkan inoo soo dhoofiyey sidaan odhan karno kuwo kaleba ha la qabaane. Wuxuu yidhi waanu doodnayoo anigoo hudheelkayga jaranjarada kusii socdaa ayuu safiirkii dalkaasi iga soo daba cararay. Wuxuu igu yidhi maxaad noola dagaalamaysaad noola col tahay haddaanu dowlad helno nahay, oo maxaan idinku sameeyey, maxaad uga hadlaysaa dastuurka qaybihiisa anagu aanu danaynayna aanu soo qorannay, oo dastuurka ma idinkaa laydiin sameynaya mise Soomaali baa loo sameynaya? Marka waa tii wasaaruhu lahaa waa surwaalkan laynoo talay inala leekay, inagana weyn inagana yar, jeebabkiisu saynu maaragtay. Waxaan is leeyahay shalayna waan ku tala bixiyey madaxweyne ra-iisul wasaare madaxweynuhu markuu joogay dhammaystirkii dastuurka oo hadda afartii cutub aynu ansixinay iyo qaybihii kale dastuurka ay isradinayaan oo ay contradictory isku yihiin, waxay inoo horseedaysaa constitutional crisis. Muranno dastuur uun baan dhicine sida uu u yaal haddaynu kusii jirno damba waa buuqa dastuuriga u furmi doonaa. Waxaa markaa anuu mar labaad shalayna waan soo jeediyey haddana soo jeedinayaa in kalfadhigan intaanu dhammaan shantii cutub oo maanta Burhaan inooga warbixiyey oo la faguray 60kii muddadii bay darseen, waa kii noo sheegay bil iyo bil iyo waxaan ka badnayn iyo bil laga doodayay, dastuurkii dambe bil laga doodayay. Marka bil iyo wax ka yar buu qaadanayaa, shantii cutub waa dhammaystiran yihiin. Anuu doodaha xildhibaanadan eegi jirayoo waa lagaga shaqayn karaa shantan cutub si kalfadhiga dambena inta hadhay oo durduro uun ah loo dhammaystiro. Marka aan ku dhiirano talada adiga iyo oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha idin saarantay oo hoggaankii dalka ah laydin doortay mandatekiina haysta, shantan cutub imanka in la keeno oo laga doodo afartii hore waayo aragnimadoodii baynu haysanaaye aynu ku dhiirano. Maxay xal u noqonaysaa? Waxay xal u noqonayaa nidaamkan federaalka ee aan qeexnayn inaynu qeexno. Anuu weli doodaydii baan qabaa, federaalku haddii ay ujeedadiisu tahay serviceku ha gaadho degmooyinka iyo tuulooyinka, 18-keennii gobol aan 18 gobol oo federaal ka dhigano. Waayo federaalka hadda yaalla waa jeerimanda in doorashada wax lagu yidhaa maamul gobolkanaanay degmadaas gobolkaa degmaa igaga jirta, qabiilkaygaa dega ii soo jara, gobolkaa kale barkaaga gooso barkaygana ii goo, oo adigana hebelow hebel iyo hebelow hebel la bax, gobolladaa miyaa barkaa ii soo jar. Federaalkiiba xataa qabiilkii nooca federaalkii hadda aynu qabiilkaynu ka cabanayni ayuu sii naaxnaaxinaya, wuuna sii kala qaybinaya. Marka dastuurka hala keeno si waafiyana federaalaynta ha looga doodo, tee ina anfacdana ha la kala qeexo. Haddaa cid shisheeye oo odhanaysa kaasaa annaga dee inoogu jirtaa, yacni kusii kala qaybsanaanaysaan ayna jirin. Waxaan bogaadinayaa run ahaantii xasiloonida siyaasadda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xasiloonida siyaasadda ee dhabta ah iyo is-ogolaanshaha, taas weeye. Waa insha Allahu sidaan waa kusii wadi doontaan, waanu idinku ducaynaynaa in dalka aynu ku dhammaystirno dastuurkii iyo doorashooyinkii idinkoo sidaa isu ogol. Istilaax baa yani dadku siday u fikiraan muddada imanka baan u fiirsanayay.
Markuu kuu warramayo ama jawaabayo xildhibaanku ama siyaasiga qofka ama aqoon-yahankii, wuxuu ka odhanayaa dalku waa federaal. Waayo dalku federaal ahaade waa federaal nooceeya? 4.5 ayaa lagu fadhiyaa. Ninka